Bismillahi, alxamdulilah, sala allahu ala nabiy Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam. Walaalo, horta Cabdullaahi isagu mushkiladda ugumana horeynin, ugumana dambaynaayo. Mushkiladda Soomaaliyeed waana ka horreysay, waana ka dambaysaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, Ilaahdow sanadka tegey, sidaan oo kale markay tahay, sanadka tegey haraatigiisa iyo kan soo socda herdidiisa Ilaahdow naga nabadgeli bay yidhaahdaan. Marka waa yaraha runtii waa wakti aada iyo aad u dhib badan. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu shakeeda naga nabadgeliyo, marka kuwa tegay iyo kuwa soo socdaba. Marka asaga kolley mushkiladda waxaan isleeyahay wax ka badan kama ahayn, aan isleeyahay 5%. Mushkiladda inteeda ugu badan Itoobiyaanka iyo faragelinteeday ahayd iyo caalamka kale oo gadaal ka jooga, ayagiina weli waa joogaan. Wax hadda isbedel ah oo ka muuqdana ma laha, oo wararka la sheeg sheegayo mooyaane. Hadda lafteeday sii xumaynayaan oo ciidamo ay kusoo gurhayaan iyo dagaalo ay ka wadaan iyo weliba dadkii ay isu adeegsanayaan iyo waxyaaba badana oo dhib badanaa jira. Marka mushkiladdu waa mushkilad Etoobiya. Weli waxaan dhihi jiray dawlad lalama rabee, waa lagu meel gaarayaa. Marka ku meel gaarkiiya waktigeedii kii asaga uu ku lahaa ayaa dhammaaday. Waxaan aad iyo aad uga baqahayaa in maaragtay Soomaalidii qabyaalad inta laga dhigo oo maaragtay xaggaa dadkii loogu rogo oo wixii sagaashamaadkii iyo dhibkii jiray in lagu soo celiyana waa ka baqahaya. Marka waxaan rabaa inaan arrimaha maanta socda lafteeda aan looga faa'iidaysan Soomaalida in qabyaaladii iyo dagaalkeedii iyo dhibkeedii lagu celiyana waa inaan looga faa'iidaysan. Ummadii maaragtay yacni ka ummad ahaan qof walba u fakero oo maaragtay ka diin ahaan u fakero, ka caqli ahaan u fakero, ka maslax ahaan u fakero, oo ummaddii sidii la isugu soo celilayo u fakero. Laakiin waxyaalaha ka dhalan kara waxyaalaha noocaas oo kale tahay oo noocaas uu kamid yahay in aad iyo aad la iskaga ilaaliyana waa rabi lahaa.
Qolyaha meesha kaga dambeeyana maxaa kula dardaarmaysaa?
Qolyaha meesha kaga dambeeya waaba qoladaan la hadlahayo oon leeyahay arrintaas yaan qaabkaasi loo rogin, Soomaalidiina waxa lagu sino. Ayaga hadda waxa weeyaan sida runtaasay hadda yihiin waxba kuma qaban karaan. Waa harkaas inay caddaato waay sida ay hadda yihiin iyo kuwa xataa kusoo biiraay wax ay ku qaban karaan ma jirto, wax ay ku qaban karaan ma jirto. Waxa weeyaan wixii uun baa sii xumaanaya oo dhoobadiiba biyo maaragtay lasii qoynaya. Laakiin waxa weeyaan Soomaalidii haddaan la isku sinin oon la isugu imaanin oon lagu heshiinin oo maaragtay bahalka Ilaahayna aan lala heshiinin, waxa weeyaan ma socon karto. Waxaas waa wax uu iska daba wareegii ku dhammaanayo.
Sheekh Xasan, waad la socotaayoo Etoobiya caalamka oo dhan bay maqashiisay ciidamadeeda inay la baxayso, inay bilaabayso dhowaan, inay gebagabaynayso bisha soo socota 10-keeda hore ama labada usbuuc oo ugu horreeya. Marka haddii Etoobiya ay tiri waa baxaynaa, haddii madaxweynihii Cabdullahi Yuusuf uu iscasilay, isbahaysigaaguna mar walba aad dhihi jirteen balaayada meesha ka jirta waa iyaga, ma kuu muuqataa marka haddii Itoobiyana ay baxdo in markaasi ay nabaddii Soomaaliya ee soo degdegayso oo isbeddel dhacayo?
Horta Etoobiya wararka ay leedahay weli runtii anigu sida qanaacadaydu waa ku yar tahay, oo waxaan ku aqaanaa bahalkii ballanka baxyo badan baan ku aqaanaa. Wax hadda diyaar garoob ahoo loola jeedana ma jirto. Bal hadda waxa weeyaan saakadan waxa weeyaan iyo shalayba waa kuwa Gurceel iyo Matabaan iyo Dhuusamareeb iyo waa kuwa ciidamada keenahaya oo marna dadkii intay isku diraan ayagiina maaragtay bahalkii maxay isugu imaanaya. Marka wax hadda diyaar garow uu ka muuqdo inay baxayaan ilaa 5 beri waa ka hadhay. Hadda waa 5 beri gudaheed waaye. 5 beri gudaheedna diyaar garow buu u baahan yahay, diyaar garowgiina horta ma muuqdo. Midda kale, intaa keliya maahane, waxa weeye Etoobiya inta hadda labadan sano oo ay waddanka ciid ahaan ugu jirto, 18-kii sano oo tegey oo kale ama 16-kii sano oo kale iyo haddaba siyaasi ahaanay ugu jirtaa, oo dadkii maaragtay qolay siyaasad ku kala dab iyo waxay iskugu dirto iyo wax maaragtay ay maaragtay amni ahaan ay u disho iyo waxyaalo badan baa jira oo runtii dhib badan oo Etoobiya ay waddanka ku hayso. Marka intaa keliya ma aha.
Sheekh Xasan, nin buu ka boqol u talisay. Soomaalidu 20-kii sane ee lasoo dhaafay Dagaallo iyo balaayo iyo jinni iyo kala qaybsanaan iya ku kala dhex jirtay. Wax walbana fallaari gelgelasho kaagama harto. Wax walba Etoobiya kuma eedayn karno. Innaga lafteennu ma ceebka saliim baan ka nahay waxa meesha ka dhacaya? Eedda oo dhan ma Etoobiyaa leh?
Walaal, khayr Allah ku siiyo, waa runtaahoo kama ceeb li'in, waa sax waaye, laakiin waxa weeyaan sida badanaa Soomaalida waa taqaanaa, waana wada naqaanaa. Khayr Allah ku siiyo, ma tajaaribta qaarkeedna waxbaa laga qaadan kari. Marka waxa weeyaan Soomaalida hadday arrinta loo daayo, waa taqaanaa Soomaalida intay isu fadhiisato ayay iska eed sheegataa, waa isu tanasulaan, bahalkii marka dambena waa heshiiyaan. Meelaha qaarkoodna waa ku soo marnay sidaad ogtahay markii Soomaalida arrinta loo daayo. Laakiin sida runta ah dadkii cadowga u ahaaye arrinta gacanta loo geli. Marka dadkii cadowga u ahaa maadaama ayna rabin dawlad Soomaaliya oo xoog leh inay soo noqoto, dadkii inay maaragtay yani kala qabeeyaan oo isku diraan oo mid walba xumaanta kan kale u sheegaan, caadadaasaa walaal jirtay, waad og tahay. Marka misaal yar haddaan kuusoo qaado, laba arrimood oo cajiib lahaa dhacday ama saddex goor. Nimankii Carte oo kaleeto oo Soomaalida u khaas ahaa, Soomaalida u khaas ahaa, la dhihi karo Soomaalida u khaas ahaa, waa sida ay ku heshiiyeen waa la taageeri waayey. Waxaad og tahay sidii loogu maroojiyey furaha, lagu xumeeyey oo lagu taageeri waayey oo lagu di waa xusuusan. Midda labaad waxay ahayd waktigii maxkamadaha, inaan mushkila Soomaaliya jirin waktigii maxkamadaha waa la ogaaday si sax. Waxaa kaloo la yaab lahayd shirkii hadda meeshaan isbahaysiga aan isku yeerno oo Soomaaliya oo dhan aan maaragtay qofna aan laga midciseyn intii iskugu timid, waad ogeedo 7 beri gudahood ayay maaragtay mashaakilkii oo ay ku xalisay 10 beri gudahood. Adig 7 beri ugu badneed, toddoba labada saddexda kale waxay iska dhamaystiray ahayd. 7 beri gudahood ay arrintii ay isku waafaqaan lala. Marka waxaad garanaysaa cillad Soomaaliya dhex taalla inaysa cilladu ahayn ee cadowga gacanta ku hayay qadiyadooda hadba siduu rabo u dhigahayay.
Xarakadii aad dhisteen waagii maxkamadaha islaamiga ah, ama ha ku dunto duulaankii Etoobiya ama way aragnimo la'aan wax laga saarayo qolyihii hoggaanka u qabtay maxkamadaha waa tii aad laba u kala qaybsanteen oo qolana Casmaro joogtood madax u tahay, qolana ay joogto Jabuuti oo ay Sheekh Shariif madaxda uu yahay. Marka adigu gruubkaaga kooxda tan maxaad hadda ugu dambayntii qorshe u haysaan marka aad fiiriso sida marxaladaha waddanku isu beddelayaan? Maxaad qorshe nabadeed u haysaan oo aad isleedihiin kaasa alla ilahay Soomaali maantay horey ay uga socon kartaa meesha ay taallo?
Waxaa walaal Ilaahay khayra ku siiyo. Runtii arrintaas waa arrin muhiima, su-aal cajiib lana weeye, waana nala weydiiyaa had iyo jeer, laakiin jawaabteedu waa aaday u sahlanta. Horta qaybsanka walaal waxaad ay midhaa taariikhda waad la socotaa haddaadan da' ku gaarin. Dadkii oo maaragtay markii waddan la qabsado, waddanka marka la qabsado dadku waxa weye waa tafaruqu waa badan yahay, cadowguna waa ka shaqaynayaa, ayagana qof walba siyay la noqonaysaa isleeyaha sidaana wax lagu keeni karaa, waa shay iska dabiiciya waayo. Marka xagga islaamka markay tahana waxa weeyaan fardu cayn uu noqonayaa dagaalku, oo wuxuu maaragtay qaadanayaa inuu xataa qofku dagaalami karo, wuxuu qaadanayaa dadka uusan waajibka ku ahayn dumarka iyo carruurta iyo inay dagaalami karaan ayay waajib ku noqonaya sida salaada oo kalea. Marka markaas oo kaleeto khilaafka jira lama ictibaariyo inta cadowga waddanka ku jiro. Muhiimku marka waxa weeyaan marka in cadowga waddanka laga saaro, cadowga marka waddanka ka baxo, waxaan naga ictiqaadsannahay mushkiladda Soomaaliyeed waxay ku dhammaan kartaa wax ama bil aan ka badnayn, bilo aan ka badnayn ay ku dhammaan karta sidaan isleenahay. Waxa weeye dadka Soomaaliyeed waa inay isu yimaadaan, intay isu yimaadaan wax ay raalli ka wada yihiin ay wada samaysan. Ma ka hadlaayo qofkii hadda isagu hawo kale iyo qaabdarro kale iyo cadow kalkaalnimo kale iyo ay ku jirto, ma ka hadlaayo ama dembi gaara qabo, laakiin Soomaalidii oo aan la kala faquuqin oo aan la kala qolana isu siinin hadday isu yimaadaan, waxaan isleeyahay da Soomaaliya mushkilad jirta maaha, waa mushkilad la samaynayo. Waxa ugu weyn oo lagu qodbaana waxa weeyaan waa kursiga iyo qabiilka. Kursiga iyo qabiilka isi saaran aa lagu qodbahaya oo cadowguna ku qodbahaya, laakiin mushkila Soomaaliya oo jirto la xalin waayo gaba jirta.
Waa tahay sheekh.
Waana tajribayna, waa aragna.
Waa tahay sheekh.
Marka war cad waayo warkaas annaga ku joogna mabaadi'diisa iyo maaragtay bahalkii sidii aayad Ilaahay oo jirtaa oo cajiib badan oo maarata aan idhaahdo mushkilada Soomaaliya intaasay ku dhisanta.
Fattaqu llaha wa aslixuu daata baynikum. Fattaqu llaha oo macnaheedu yahay in Ilaahay subxaana watacaala kitaabkiisii oo Soomaalida ka dhexeeya oo aysan marnaba qofna uusan diidanayn, marna qofnana uusan inkirsaneen, qofnana uusan maaragtay ka bedelnayn, inay maaragtay ay isku dhaqi karaan, iyo inay dhexdoodana ay cadaalad ka samaystaan oo ah inay awoodana si cadaalada ku qaybsan karaan, xoolaha wixii ay haystaanna cadaalad ay ku qaybsan karaan.
Waa tahay.
Intaasuu ku egyahay aayadaasuu ku egyahay fattaqu llaha wa aslixuu baynikum. Aayadaas mushkilada Soomaaliya o dhan ku eg.